Khitaamu lkhayri nas'alu lilaahi buu yidhi. Waxaan weydiisanaynaa inuu khayr inoogu khatimo oo xorriyad ina siiyo iyo shahaado, oo qofkii dee halganka kusoo biira uu ama shahiido ama uu xorriyad Ilaahay bedelkeed ina siiyo. Marka taasna Ilaahay weydiisanaynaa buu leeyay, sida dadyowgii burburay ama halgamadii hore burburi jir inuunu Ilaahay naga burburin ayaan weydiisanaynaa buu yidhi, oo kan wax nagu siiyo. Ta'yiidahu, inuu noo xoojiyo halganka aan wadno, maca nusrati arijaali, isagoo ragga yaga iyo mujaahidiinteennana Ilaahay u gargaaraya. Dakan dakan, xarfu daal buu bilaabay. Dakan dakan, baabah bay ka dhigeen, qad jacaluu ka dhigeen, buldaani, magaalooyinkayagii. Macnaha Etoobiya dekan dekan ka dhigtay dhulkeenni. Bidusurin, musbaarabay, qad darabuu ku garaacaan, unaasi, dadkeenniina musbaar bay madaxa kala dhacaan. Dowlatana qad manacuu ilayna wa tudlabu bayna istirqaaqi waalqabuur. Dakan dakan, qad jacalnaa bikaydihim wajabarnaa an yutrakuu awtaani. Dihaabu alxaji laa yaliiqu fiina mahmaahumu buldaanina alwasiici. Dacaw binaa bidawaami isticmaari fashacbunaa fii dalika tamaradi. Wuxuu yidhi dowladtunaa, dowladnimobay, qad manacuu ilaynaa, noo diidan yihin inaan dowlad xor ah Ogaadeen la dhaho noqono ama magac kaloo aan anagu u samaysanay wadatabay noo diidan yihiin. Wa tudlab, waxayna naga dalbayaan, bayna istirqaaq, inayna addoonsadaan, iyo walqabuur, inay qabuuraha nagu guraan oo na baabi'iyaan. Labadaa mid soo gala bayna leeyihiin cadowgan Etoobiya. Dowladnimo nooma ogola, bal ee waxay naga doonayaan inay ama na addoonsadaan oo addoonnimada aan qaadano, ama ayna laayaan oo qabuuraha haddaan diidno nagu daldalaan, aada noo laayaan. Dabadeetana wuxuu yidhi dakan dakan, baabah baanu anaguna ka samaynay, qad jacalnaa, ka dhignay, bikaydihim, dhagartoodii. Dadkay addoonsada islahaayeen intay qoryo gurteen oy bannaanka u baxeen oo Ilaahay tala saarteen bay cadowgii iska celiyeen, Ilaahayna wuu u gargaaraa. Marka dhagartoodii waan baabi'inay buu yidhi, oo shidaalkayaga iyo khayraadka waddanka waan u diidnay, si xor ayna dhulkayaga u joogaanna waan u diidnay. Ilaahayna xorriyaddana wuu inoogu dari doonaa. Wajabarnaa, waxaan ku khasabnay, an yutrakuu, inay iskaga tagaan, awtaanii, waddankeena inay iskaga tagaan oo ay kaba quustaanba. Ma jirto inay iskaga tagaan, shardi maaha in Etoobiya hadda ciidan unbaa waddanka ka jooga. Waxaan ognahay madaxdoodu inayna si xora waddanka ayna u iman. Ninkii Malas la odhan jiray inuu laba goor keliya waddanka yimid ayaa taariikh ahaan iyo saddex midkood ayaa la sheegaa. Taasi marka waxay keenaysaa oo ay dhabaynaysaa beydkiisana ah, macnaha waxaan ku khasabnay waddankayga inay iskaga tagaan, ka quustaan inay ku damaashaadaan, askar un keenaan, askartaana madaxa aan ka garaacno. Dihaabu alxaji laa yaliiqu fiina. Halkan wuxuu sheegayaa dadka reer Ogaadeenya la gumaysto inay xaj aadaan inaynan hadda muxuu ahaaye sax ahayn buu ishaaraya. Sababto abuu leeyahay waa la ina gumaystaay, hantida xajka aan ku bixinayno jihaadka aynu ku gallo oo dadka sharaf aynu ugu raadinno, baahanaheenna iyo mujaahidkana wax aan ugu tarna buu leeyahay. Dihaabu lxaji, xaj inaan aadno, laa yaliiqu fiina, nooma cuntamayso. Mahmaa humuu, halka ay buldaaninaa, magaalooyinkayaga, alwasiici, ee ballaadhan ee cadowgu joogo. Dacaw binaa, waxay noogu yeedheen, bidawaami isticmaari, gumaysi joogto ah. Fa shacbunaa, shacabkeenuna, fii daalika, arrinkaa, tamarudii, wuu diida oo ma ogola. Daal buu bilaabay. Daatul ayaami qad yuraa liwaa'ii fakurbatun liaxmuqi alacdaa'i. Darnii akhii udaaficu lbuldaani falaa tucin balutrikii lisaanuki. Duuquu masa banaadiqi risaasi sayuhzamu alacdaa'u yaa xusaydi. Wuxuu yidhi daatu al ayaam, maalin maalmaha ka mid ah baa qad yuraa la arki doonaa liwaa'i, calankeenna saan rajaynayno biidni illaahi albaari. Fa kurbatun, kurba waxay u ahaatay, liaxmuqi alacdaa'i, cadowga kii ugu doqonsanaa walbahaar baa u sugnaaday, oo waa xabashida iyo wixii raaca. Dabadeetana wuxuu yidhi darnii iddaa akhii, walaalkayow iska kaydaa, muslimka ahow ama Soomaaliga ahow, udaaficu, waxaan difaacayaa, albuldaani, waddankayga. Falaa tucin, ha ii kaalmayn haddaad doonto, balutrikii, waxaad iga dhaaftaa oo keli ah, lisaanukii, carabkaaga hadalkiisa gafka ah uun iga daabuu leeyahay. Macnaha qofka Soomaaliga ah ee waxba aan jabhadda iyo muslimiinta u taraynin inuu hadalkiisa un ka daysto iyo hadalka xun, intaasuu ka codsanaya. Duuquu, dhadhamiya buu yidhi isagoo xabashi la hadlaya, masa taa banaadiq rasaasi, rasaasteenna dhadhankeeda dhadhamiya buu yidhi.
Sayuhsamu alacdaa'u, cadowguna wuu jabi doonaa. Yaa xusaydii, qofka xaasidka nagu ahow. Ra'uufunaa kariimunaa xaliimii, falaa nadiir illaahu waa macbuudii. Raxiimunaa nas'aluhu jamhuuriya qaa'imatun bisharciha alislaami, raqmu lanfi calaa kuli alacdaa'i min kaafirin munaafiqin wa faasiqi, riqaabuhum midla alancaami takhdumi, bal ilancaamu tufhamu alacdaa'i. Ruwaydun yaa hantaahu amhillii, akhtaa'uki maktuubatun bicindii. Ra'uufunaa, ra'uufkeennu, kariimunaa, macnaha ilaaha noo turista badan ee kariimunaa sharafta badan, xaliimii dulnoo dulqaata, falaa nadiir, cid ilaahay u dhigantaa ma jiro, ilaa huwa, isaga keliya unbaa macbuudii aanu caabudaynaa. Raxiimunaa, ka noo naxariista oo ilaahay abaanu, nas'aluhu weydiisanaynaa, jamhuuriya, jamhuuriyad, qaa'imatun ku dhisan, bisharcihaa sharciga, alislaami islaamka, raqmu lanfi, cadowga oo sanka lagu dhufto, raqmu lanfi, sanka in lagu dhufto, calaa kulli alacdaa'i, dhammaan cadow oo dhan, min kaafirin, mid kaafir ahoo gaal ah, munaafiqin, munaafiq dabaqoodhi ah, iyo wa faasuqi, mid faasuq ahoo faasuqnimo kale ay wado. Saddexdaaba in sanka lagu dhufto baanu doonayn. Riqaabuhum, iyaga tunkoodu, mithlal ancaami, sida xoolaha oo kalebuu, takhdumii, cadowga ugu adeega, waa dadka munaafiqiinta iyo dabaqoodhiga. Balil ancaamu, bal iska dhaafe, al ancaamu, xoolahaaba, tafhamu fahanta, al acdaa'i, waxa cadowga ku ah. Oo wuxuu leeyahay dabaqoodhiga iyo xoolaha, xoolaha caqli dhaama. Sababta abuu leeyahay xooluhu dhurwaaga iyo dawacada iyo markay arkaan way didaanoo wayba yaqaanaan buu yidhi. Marka muxuu ahaaye, kuwan dabaqoodhigiihi sida xoolaha oo kale bay cadowga ugu adeegaan buu markii hore yidhi. Haddana wuxuu yidhi maya, saas ma aha ee xoolaha ka fiicanoo xooluhu cadowgooda way fahmaan buu yidhi. Ruwaydun, xoogaa, yaa hantaahu amhili, wax magartow ama qofka dhuglaawaha ahow, in yaruun ii kaadi buu yidhi. Ilaahay sharaf buuna siin doonaaye. Akhtaa'uki, wixii gafi eed naga gashana, maktuubatun, waxay ku qoran tahay, bicindii, agtayaday ku qoran tahay. Qofkii waddanka gaf ka gala maalin maalmaha ka mid ah unbuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka jari doonaa ama maxkamad cadaalad ahna la saari doonaa oo mid bini aadan ah, iyadoo ta Ilaahayna ay mar walba u dambayso. Zakaatunaa min maalina alkathiiri la tudhiru dunuubina alkathiiri, ziyaadatu alazmaani yaa axbaabi faqad wallaa bilaadana wayaani, zakaatunaa kayfa takuunu madharii waxaaliya waxaaluki murtakibi, zaciimunaa yunaadi fi ljihaadi liisticlaa tawxiiduna alilaahi, zihrii maca jamiici zumalaa waajib cayni ijaabatu imaami. Zakaatunaa, zakadeenna buu yidhi, min maalinaa, maalkeenna aan ka bixino, alkathiiri, faraha badan, laa tudhiru, ma nadiifinayso oo naga dhaqmayso, dunuubinaa, dunuubta, alkathiiri, faraha badan. Oo wuxuu leeyahay zaka inaynu bixinno dembiga aan galla inagama dhaqayso. Sababta abuu leeyahay macnaha waa inaan zaka bixin iyo isku darno jihaadkii. Zakaan bixin waddankaygii oo la haystana gaaladan hoos fadhii sax ma aha buu leeyahay. Inaad gaalada hoos fadhido waa dembi buu leeyahay gaar ah. Marka sakadu kaama dhaqi karto dembiga. Ziyaadatu lasmaani, maal zamanada oo dhan, yaa axbaabii, walaalahayow, faqad wallaa, waxaa haysta oo tawaliya, bilaadanaa, dhulkeenna, wayaana haysta. Zakaatunaa, zakadeennu, kayfa, sideebay, takuunu ku ahaan, madharii, mid dhaqda dunuubteenna, waxaaliya waxaaluki, xaalkayga iyo xaalkaaguna, murtakibi, aynu dembi kabiire ah aan mar walba gelayno, dembi weyn. Sababtoo ah gabdhihii baa laynagu agfufsanayaa, dadkii baa laynagu aglaynayaa. Marka seebuu muxuu ahay sakadu dunuubta inooga dhaqaysaa bule, maadaama dunuubtan kale iyo waxaan dhacayee kaleba aynu isha un ka daawanayn. Zaciimunaa, hogaamiyaha iyo madaxda jabhaddu, yunaadii filjihaad, jihaad bay inoogu baaqeen, liisticlaa, si ay u sarro marto, tawxiidunaa, tawxiidka, alilaahi, Ilaahi subxana wa tacala tawxiidkiisu u sarreeyo, jihaad bay madaxdu noogu yeedhay. Zuhrii, seedigayow, iyo maca jamiici zumalaa, dhammaan saaxiibaday oo dhanoo, waajib cayni, waxaa waajib cayni inagu ah, ijaabatu imaami, madaxweynaha in la dhagaysto. Dabeetana xarfusiin buu bilaabay markuu za iyo ra soo akhriyey. Sayidina Muxamed alxabiibi albaadi'i nadaalina alqadiimi, suyuufunaa masluulatun cala alacdaa mahmaahumuu fi sallaxaat wa awbare, suyuufunaa mamduudatun cala alkufaar mahmaahumuu fi iimayin wajiiqin, suyuufunaa maqtuucatun acnaaqahum Mahmaahumu fii qallaafe wa mustaxiil. Wuxuu yidhi sayidkeena Maxamed sal alla alay slam ayaa ah, buu yidhi, ka bilaabay halganka weligii soo jiray. Macnaa halgankan aan wadno waa mid Nebi Maxamed bilaabay sal alla alay slam, in gaalada la iska celiyo, dhulka islaamkana la difaaco. Suyuufunaa seefaheenu masluulatun waa mid u siiban oo galka looga saaray calal acdaa'i cadowga, mahmaa humuu inta ay joogaan fii Sallaxaad, magaalada degmada Sallaxaad, iyo Awbare, degmada Awbare. Wuxuu ku ishaaraya dee macnaha dhulka unbuu rabaa inuu ku xusuusiyo, dhulka oo dhan lama sheegi karo. Suyuufunaa seefaheenu mamduudatun waa kuwo hortaagan oo lagula dagaalamayo calal kufaari gaalada, mahmaa humuu inta ay doonayaan inay joogaan fii Iimey, degmada Iimey, iyo Wajiiqi, Jiiq meesha la dhaho. Suyuufunaa seefaheenu maqduucatun acnaaquhum, luqumtoodaan ku guraynaa oo waan laynaynaa gaalada, mahmaahumuu fii Qallaafe wa Mustaxiil, inta ay joogayaan, buu yidhi, Qallaafe degmada la dhaho iyo Mustaxiil degmada la yidhaahdo. Suyuufunaa madbuuxatun riqaabahum, seefaheennu waa mid gowracaysa kurkooda, mahmaahumuu inta ay ku sugan yihiin fii Shilaabo, meesha Shilaabo la dhaho, iyo Dannoodii, meesha Dannood la yidhaahdo. Suyuufunaa seefaheennu musricat alyahuud waa mid gaalada ama Itoobiya, musricat Itoobiya, Etoobiya mid la dagaalamaya weeye, mahmaahumuu fii Hawaasin wa Baabili, inta ay joogaan Hawaas iyo Baabili meesha la dhaho. Sagagun lii wahaar cad lii dhanaanu lii addiinu lii alardu lii ashacbu lii buu. Sagag annagaa iskale, buu yidhi, haar cadna annagaa leh, meesha dhanaan la dhahana annagaa iskale, buu yidhi. Addiinu lii, diinta annagay noo ahaato, annagaa islaam ah. Al ardu lii, dhulkana anaa iska leh. Ashacbu lii, shacabkana anaa iskale, buu yidhi. Kulli waxaba anaa wada. Suyuufunaa maashiyatun cala alacdaa fii Ayshica wa Moyaale wa Fayrfayr. Seefaheennu waa kuwa u socda iyo duulaankeennu ma istaagayo inta ay Ayshica iyo Mooyaale iyo Feerfeer ay xabashidu joogto iyo gaaladu. Suyuufunaa calaa riqaabin tashtahii, seefaheennu waxay doonayaan kurar inay kurka ka guraan, maadaamuu inta ay ku sugan yihiin kurarkaasi fii God Cusbo, meesha God Cusbo la dhaho, iyo Jarati meesha la yidhaahdo. Inta ay joogaan seefaheennu ma joogayaano, ma dhigayno hubkeenna wey. Seef waxaa laga wadaa un hubka lagu dagaalamayo. Suyuufunaa min qad samow binaa man qad sama alifriiqi Ogaadeniya biiftaa'i lmu'arikhi. Hadda wuxuu sheegayaa magaca Ogaadenya la dhaho sida uu ku baxay. Wuxuu yidhi: samow binaa, annaga way nagu magacaameen, magac bay nooga dhigeen, man qad sama alifriiqi, magaca Afrika ciddii bixisay baa magacan annagana noo bixisay. Ogaadenya bay noo bixiyeen biiftaa'i almu'arikhi, sida taariikhdu ay qorta, buu yidhi. Afrika dadkii bixiyey unbaa kana noo bixiyey. Marka wax aan anagu samaysanay ma aha, yaynaan u kala hadhin macnaha yaan magacan xujo laga dhiganin, buu leeyahy. Suyuufunaa tuharwilu cala alithoob an thabituu Qabri Bayax wa Bawkhi. Seefaheenun waa kuwo u degdegaya xabashida inta ay ku sugan yihiin Qabri Bayax meesha la dhaho iyo Bookh degmada la dhaho ee dhinaca Puntland ku taal marka laga baxay gobolka Doolo. Sacaadaatun liqaadirin rajaa'i Ogaadenya jamhuuriya islaami. Sacaadaad, guulo oo liqaadirin Ilaahay uu hayo baan rajaa-ii rajahaygu yahay. Ilaahay guul uu isagu hayo baan rajaynayaa. Ogaadeenya meesha la yidhaahdaa jamhuuriya islaami, inay jamhuuriyad islaami a noqoto. Dabeetana wuxuu yidhi, xarfushiin buu galay: shafiicunaa Muxamadin fi lqaarica falaa siwaah ilaa huwa shafiici. Shafiiceennu waa Nebi Moxamed fi lqaarica, maalinta qaaricada la dhaho. Alqaarica malqaarica wamaa adraaka malqaaric, maalintaa la yidhi, maalinta dadka maskaxdooda garaacaysa ee walbahaar macnaha maskaxdooda ay la garaacmi, maalintaa waxaa noo shafeecaya, buu yidhi Nebi Maxamed. Falaa siwaah, cid ka sokaysa ma jirto oo noo shafeecaysa, ilaa huwa, isaga unbaa shafiici ii shafeeci doono, buu yidhi. Macnaha xagga makhluuqa iyo insaanka shafeecada weyn Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Shamlatunaa liwaauna alislaami alaxmari wa asraqi wa akhdari. Shamlatunaa waxaana kulmiyaa, liwaaunaa waa calankeena islaamiga ah, alaxmar guduudka, walasraqi buluuga, iyo walakhdari cagaarka isugu jira. Shariicatii taxkumu fii bilaadii fi lmaadi waalmudaarici acmaali. Sharciga islaamka ayaan ku dhaqi, buu yidhi, waddankayga, filmaadi Wax allaaliya wixii xumaan horey loo sameeyey iyo walmudaarici wixii dib u dhici doonoo dhan ee acmaasheenna ah, shareecada islaamka unbaa lagu goyn, haddii horey dembi loo galiyo haddii dib laga galaba. Shariifunaa Axmed Gurey min qablina qad bada'a biuswati alxabiibi. Macnaha halgankan ciddii dhulka ka bilowday ayuu haddana ishaaraya. Shariifkeenii Axmed Gurey la odhan jiray baa bilaabay halgankan buu yidhi, isagoo ku dayanaya Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Shuyuukhunaa hum ashyakhu lashyaakhi, annaga culimmadeennu waa kuwa ugu culumsan buu yidhi ee ugu wanaagsan. Shabaabunaa dhallinyaradeenuna hum ashjacu rijaali, ragga kuwa ugu geesisan weeye buu yidhi. Shuhadaa'unaa hum akhlasu zamaani kamaa dakara dawu labsaari waalcilmi. Dadkeenna shuhadada ahee jannada dalbada ee jihaadka galaana kuwa camalkoodu xilligan la joogo ugu ikhlaasan yahay, Ilaahay dartii ugu wanaagsan weeye dhankees. Kamaa dakar, sida ay sheegeen, dawul absaari waalcilmi, dadka aragtida iyo cilmiga aqoonta lihi sida ay sheegaan. Abyaadan wuxuu ku tilmaamayaa macnaha dadku markay jihaad ku jiraan dunuubta yaryar iyo dunuubta hadday dembiyaal dadka qeyb ka mida ka dhacaan inaan jihaadka looga hadhaynin. Oo wuxuu yihi: shurbu lkhamri liqaa'idi aljihaadi falaa yajuus ta'khiiruna aljihaadi. Khamro, shurbu lkhamri, khamre cabis, khamruu cabay, liqaa'idi aljihaadi, ninka jihaadka hogaaminaya yaaba khamrada caba, falaa yajuusu buu yidhi, marka ma banaana ta'khiirunaa inaan ka hadhno aljihaadi, dagaalka iyo jihaadka in laga hadhaayo khamrada maadaama ninkaasi cabo ma banaana buu yidhi, oo sax maaha arrintaasi. Shaykhii Axmed, marka adilo iyo wuxuu kuu sheegay iyo marjic iyo meesha ay ku qoran tahay. Shaykhii Axmed imaamuna alxambali qad bayana fii fiqihi albaliiqi. Shaykhii, sheekhayga Axmed ah, Imaam Axmed binu Xambal ayaa qad bayana ku caddeeyey buu yidhi, fii fiqihi, fiqigiisa, albaliiqi ee xeesha dheer buu ku caddeeyey buu yidhi. Shakow bina oo kitaabka Ibnu Qudaamaha Kitaabuljihaad meelahaas ayay ku taallaa masaladaasi. Qofka jihaadka hogaaminaya hadduu dunuub galo inaan muxuu ahaaye dunuubtaa uu galay awgeed jihaadkii loo joojinaya ee lasii wadayo, waayo dunuubta uu galay isagay gaar ku ahaan, jihaadka maslaxada lagu raadinna dadka oo dhan bay u dhexaysaa. Shakow binaa min asqari dunuubi qad waqaca min asqari rijaali. Shakow binaa, waxay nagu caayaan buu yidhi, min asqari dunuub, dunuubta kuwooda yaryar, qad waqaca, taasoo ka dhacda buu yidhi, min asqari rijaal, dhallinyaradeenna yaryar kuwo ka mid ah wax yaroo ka dhaca bay nagu ceebeeyaanoo ceeb nooga dhigaanoo jihaadkii uga hadheen buu leey ka weynaa. Shakaa jubbaanu maca min juhaalatin. Shakaa wuxuu sheegtay jubbaanu mid fulay ah, maca min juhaalatin oo jaahil ah, tarku fardin, faral in looga tegi, min sababin, sabab oo ligayri, cid keyrkiia u sugnaatay. Macnaha waajibkii cayniga ahaa ee jihaadka ah ayaa sabab qof keyrkiisaba uga tegayaa, uu leeyahay anu dagaalkan kuma biiriyo jihaadkan, saa iyo saas baa jirta. Shaksun yuraa biannahu mashaa'ikhi waqad yuraa yusaanidu alaxbaashi. Shuruuru lqowmi man samow bilitixaad khuduucuhum qawaanina alacdaa'i. Shuyuukhuhum taxallafuu bidastuurin liakbari alkufaari fi lifriiqi. Shaksi buu yidhi yuraa loo arko biannahu isagu mashaa'ikhi inuu culimmadayda ka mid yahay, kaasoo waqad yuraa haddana la arkayo yusaanidu isagoo taageeraya al axbaashi, xabashida isagoo taageeraya haddana la arkaya buu yidhi. Oo macnaha wadaadaha qaar yuu yar durahiyaa. Marka haddana wuxuu yidhi shuruuru lqowm, qowm waxaa ugu shar badan man dad iyo jamaaco samow isku magac ka dhigtay bil itixaad, magac itixaad kuwii sheegtay ma ay ahe kuwaasaa dad ugu shar badan. Khuduucuhum buu yidhi, sababtoo ah waxay u khuduuceen hoos fadhiisteen qawaaniin al acdaa'i, dad cadow ah qaanuun ay sameeyeen. Shuyuukhuhum taxallafuu bidastuurin liakbari alkufaari fi lifriiqi. Culimmadoodii waaweyneyd ayaa taxallafuu waxay ku dhaarteen buu yidhi bidastuurin, dastuur, dastuurkaasoo liakbari alkufaari, gaalo kuwii ugu gaalsanaa ay leeyihiin oo fil ifriiqi, Afrika joogta. Xarfusaad buu galay. Salaatuka maca tarki almacaasi wasiyatii calaa kuli alawqaati salli calaa sayidina almukhtaari fi kuli yowm wasaacatin walaxdati salaatuhu tufariju alkuruubi liannahu cala alidlaaqi alafdali sadmu lacdaa'i mukhatamun calayka in lubuka maa yudkaru yuwaaci sabrun calaa nidaali yabna khaali bibalwatin fi hadihi alqaliili buu. Salaatuka inaad salaada tukato maca tarkil macaasi, dunuubtana aad iskaga tagto baa.
Wasiyatii aan kuu dardaarmayaa buu yidhi, calaa kulli alawqaati, xilli kasta qofka halganka ku jirow, macnaha salli ku salli oo mar walba ku salli calaa sayidinaa, sayidkeena, almukhtaari la doortay, fii kulli yowm, maalin walba, iyo wa saacatin, saacad kasta, iyo walaxdati, ilbiriqsi kasta nabiga ku salli sal ly slam oo daacayso. Salaatuhu, nabiga Maxamed sal ly sl inaad ku sallidaay, tufariju waxay faydaa alkuruubi, kurbooyinka, liannahu maxaa yeelay nabigeennu cala al itlaaqi, dhammaan makhluuqa oo dhan oo la idlaaqo, al afdali, ka ugu fadliga badan weeye. Sadmul acdaa'i, cadowga ood weerartaa, muxatamun calaykumi, adi korkaaga waa waajib, in lubbuka, haddii uu qalbigaagu yahay, maa yudkaru, waxaan u sheegayo, yuwaacii, mid weelaynaya. Sabrun calaa nidaali ibni khaali, inaad ku dulqaadato halgankeena iyo jihaadkeena ina abtiyow buu yidhi, bibalwatin, dhibaatooyinka, fii haadihi alqaliili, maalmaha yar soconaysa inaad ku dulqaadato ayaa muqadas kuwa abuuyi. Xarfu daad oo hal beyd ah buu haddana galay. Damana allahu likulli lmujaahidi biljannati aw alghaniima waalajri. Damana allah, ilaahay wuxuu u damaano qaaday, likulli lmujaahidi, dhammaan mujaahid oo dhan, biljanna, janno, ima alghaniima, ama qaniimo, iyo walajri, ajr. Xadiiskii nabiga wey sal ly slam uu lahaa ilahay qofka mujaahidka wuxuu u damaano qaaday inuu shahiido ama uu soo nabad noqdo isagoo maaragtay qaniimo iyo guul kala gaadhay.